Maya, waa Cabdullaahi Maxamed.
Haye Cabdulaahi, hore u gal barnaamijka, xagee joogtaa?
Oo Qardhaan kaa soo wacaya.
Haye Cabdulaahi, hore u gal barnaamijka, waad la socotay.
Waxaanu nahay dad Soomaali ah. Waxaanu ku shaqaysan jiray lacag la yidhaahdo Soomaali. Xuquuqda bini aadamka marka dhammaantay waxaanu maanta ka simanay inaanaan ku shilin haysan. Xildhibaanka marka waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
Maxaa idinka qorshaa maadaama aad u dhaarateen ummaddan inaad idinku waxa weeye codka shacabka inaad tihiin, maxaa idinka qorshaysan? Waana ka bax.
Waayahay, xildhibaan Xaraf, Cabdilaahi ee su-aashiisa oo Qardho ayuu kala soo hadlayaa.
Arrinta hadda dhaqaaluhu oo walaalkay ka hadlay waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Sababtaa waxa weeye, dowladda waxaa laga rabaa inay damaanad qaado dadka noloshiisa. Aad iyo aad ba horta waa ogyahay wixii laga soo maray oo dadaal xoog laha laga galay. Dowladdu dhaqaalo badan bay ururisay. Hadda haddaad bangiyada tagtid, lacagtii Soomaaliga oo dhan oo ay dowladdu u bedeshay dadkii shacabkaasi lacagtaas u socoto oo billions of dollar ah ayaa bangiyadii ka buuxda. Waxaa marka waxaad moodaa dowladda dadaalkeediiya waxaa isla jaan qaadi waayey dadaalkii shacabka. Dadka shacabka haddii lacagtii markii ay ku socon weyday dowladdii ka qaadatay oo ay dollar ugu bedeshay, inay iyaguna dhexdooda haddana soo doontaan oo shaqayso lacagtii socoto ayaa laga rabay. Laakiin waxaa moodaa dhinac kale in loo isticmaalay oo lacagtii Soomaaliga inta lagu raray dowladdii lagu raray, hadhowtana waxa weeye bangiyadii dowladda inaan hal door hal shilin Soomaaliya qofna kasoo doonanay. Marka dhinaca marka laga eego, waxaa la oran karaa dadweynaha reer Puntland iyagaa lacagtii joojiyey. Lacagtii cirka ma aadin, way inoo taallaa. Weliba gacanta dadweynaha kuma jidhay, gacantii dowladday ku jidhaa. Doolarkiina dadweynihii baa haya. Bangigaasaa u horeeyo Garowe subaxii ninkii yidhahda 100 milyan baan u baanaa ama 20 milyan baan u baanaa ama 30 baan u baanaa ama 100 baan u baanaa, waa kasoo helaya. Dowladduna dib bay uga qaadanaysaayo waa lasla raacay arrinkaa oo guddiyadii iyo cid walba waa la xaqiijiyey. Marka lacagtu waxay ka socon weyday shacabka, waana hantideennii, waana inoo taallaa. Lacagta doolarka oo ay maaragtay dowladdu bixisay oo bangiyada ay Soomaaliga ugu bedeshayna, hadda waa lacag wax badan laynoogu qaban lahaa oo dowladnimada wax badan lagaga kabi lahaa, oo iyadoo kartoomaha hadda ama maaragtay bundaada inoo taal. Shacabka waxaan usoo jeedinayaa, dareenka keliya ay yaalla waxa weeye, lacagti waa inoo taallaaye, intaynu colaada iyo maaragtay nacayb hadduu jiro iyo haddii wax kale jiraan intaynu dhulka iska dhigno, lacagtii waa inoo taallaa, cirka ma aadin, Amerikaana ma qaadan, Chinana ma qaadin. Garowe iyo Boosaaso bangiyada dowladday ku xaraysan tahay. Dowladduna iskamay xareyna, dadka dollar bay ugu bedeshay. Lacagtii ay ganacsatadu dib ha u socodsiiso, bulshadu dib ha u socodsiiso. Wadaniyadda ayaana asalka ah wax walba aan sheegayna. Askariga saldhigga fadhiya hadduu wadani yahay, isagayba ka suurtoobay inuu qof walaalkiisa soo dacwoodo ama dhibanaa inuu ku xadgudbo. Dhaqaalaha wadaniyad hadday jidho, dowladdu hadday lacagtii Soomaaligii dadkii dollar ugu bedeshay, ganacsataduna ay wadaniyiin iyo shacabku iyaguna lacagtaa bangiyada ku jidha iyagu ay leeyihiin ayay dib u sarrifan lahayen oo dib u doonan lahayen. Horta wadaniyadda aynu ka shaqayno, markaa kadib baynu iscanaananaynaa.
Waadi aad baad umahadsan tahay, xildhibaan Xaraf.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.